Dadka aan xogogaalka ahayn ee arrinta sida khaladka u fahmaya, ee qabiilka danaynaya, ee danaynaya Somaliland inay kala laadlaado, ee fikraddoodu sidaa tahay, kuwaasuna waxay u arkeen in ciidankii meeshii laga qaaday. Gaadhigaas waxa weeye, markii horena annagaa bixinay, markii dambena gaadhigaas wuxuu ka qayb galay ciidankii u gurmaday Qorilugud buu ka qayb galay oo la socday. Markii dambe wuxuu ka qayb galay ciidankii Dhuur Madare iyo Ceerigaaba ka dagaalamayuu ka qayb galay. Wuxuu ahaa gaadhi loo baahan yahay oo ciidanka daba socda. Haddeerna waanu wareejinnay. Berrito ama saa dambena waxaanu degmadii siinaynaa mid kale oo cusub baanu siinaynaa.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Halkan aan ku sugannahay waa qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Suldaan Siciid, afhayeenka guud ee beelaha Habar Jeclo, ayaa hadda barbarkayga midig taagan. Afhayeena, waxaad ka mid ahayd mas-uulkii ugu horreeyey ee qarameeyey ciidanka madaniga. Bal ka warran, sidee bulshadii ay u aragtaa?
Adeer, bulshada waxa weeye dadka waxgaradkaa ee Somaliland lexjeclada ka qaba, ee xogogaalkaa, ee waxgaranaya, ee soo halgamay, ee dalka jecel, ee calanka jecel waa garanayaan in ciidankii oo la qarameeyey, dadkii oo laysu geeyey, ciidankii oo jiidahoodii jooga, qoryahoodii saaran, dirayskii ciidanka sita, qaran sita, waa la garan. Dadkaas way garanayaan. Waxay u soo dhoweeyeen si aan caadi ahayn, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba. Dadka aan xogogaalka ahayn ee arrinta sida khaladka u fahmaya, ee qabiilka danaynaya, ee danaynaya Somaliland inay kala laadlaado, ee fikraddoodu sidaa tahay, kuwaasuna waxay u arkeen in ciidankii meeshii laga qaaday bay u arkeen. Marka waxaynu raacaynaa dadka waxgaradkiisa iyo dadka lexjeclada dalka kale iyo Somalilandnimada dadka kale, midnimada dadka kale baynu raacaynaa. Sidaasay dadku u arkeen. Aragtida dadku waa sidaa, labadaa qaybood way qaybsan yihiin. Qaybtaasaana rasmi oo xoog weyn. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa dadka sidaa u arkay ee na tehnadeynaya, ee ciidamada qaramadiiskooda iyo Somaliland inay mudowdo ku faraxsan, ee in qabiil laga guuro oo qaran loo guuro ogol. Aad baan u tehnadeynayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadleh. Adeer, waxa weeye ciidan soo noqonayaa ma jiro. Xagaldaa ciidan ayaanu horuu sheegnay ee ciidankeenna ku dhacay waa ka soo bogsannay, waa ka soo kabannay. Qaran baynu nahay, talaynu gallay. Dowladdii iyo dadkii waayeelka habaa tashaday in dowladda la taageero oo ciidan qaran loo dhiso oo ciidanka la mideeyo ayaa lagu tashaday. Soona noqon mayso, insha Allahu bismillaahi kariim. Qaran baynu ka nahay, ciidankeennuna waa ciidan qaran oo meel qura laga xukumo, oo ciidankeennii aynu niqiinay dhowr iyo 30-ka sannadood dalka horumarkiisa iyo difaaciisa ka shaqaynaya weeye. Cadowga Somalilandna waxay ka xun yihiin dadkii oo isu tegey oo midoobay oo qaran u guuray oo qabyaaladii intay ka baxeen isku tashaday baa cadowga Somaliland ka xun yahay. Waxaan idin leeyahay dadka sidaa uga xun ee midnimada Somaliland ka xun, ee qarannimada Somaliland ka xun, waxaan leeyahay halkaasaanu ka sii wadaynaa, minaynu ka sii kordhino mooye ka sii xumayn mayno. Isku bax baan leeyahay kuwa.
Suldaane, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa wareegaysay in ciidamadii madaniga aad wareejiseen uu soo raacay gaadhi oo degmo ka mida deegaankaaga ay lahaayeen. Arrintaas ma jirtaa?
Adeer, gaadhigaas waxa weeye markii horena annagaa bixinay, markii dambena gaadhigaas wuxuu ka qayb galay ciidankii u gurmaday Qorilugud buu ka qayb galay oo la socday. Markii dambe wuxuu ka qayb galay ciidankii Dhuur Madare iyo Ceerigaaba ka dagaalamayuu ka qayb galay. Wuxuu ahaa gaadhi loo baahan yahay oo ciidanka daba socda. Haddeerna waanu wareejinnay. Berrito ama saa dambena waxaanu degmadii siinaynaa mid kale oo cusub baanu siinaynaa. Miidyaana waa kala socon doontaan. Dadka intaa wax ka dhiganaya ee intaa ka fikirayana waa cadow Somaliland. Halkaa wey arrintiisu.
Suldaan.